Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, waxaan ka codsanaa, aan ka baryaa, weli hooyaan ahay, wiilkayga nolol ii geeri, Nasrudiin nolol ii geeri, meel alla meeshuu joogo.
Ma ahan mid sahlan xaaladda hooyadan oo waxa ay deris la noqotay welwel, murugo iyo oohin joogto ah oo uurkutaallo ku reebtay qalbigeeda. Hooyo Maryan Shariif Cabduqaadir waa hooyo wiilkeeda aan nolol iyo geeri midna ku ogeyn muddo 3 bilood ah.
Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, guri aan ku xirannahay, kiridiisana ma awoodno, hungurina ma raadsan karno, wiilkayga nolol iyo geeri kuma hayo. Haddaan hooyo aan ahay, adigan hooyo way ku dhashay, waxna waa dhashay, waa dareemi kartaa hooyo xanuunkeeda. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, waa idin baryaa, wiilkayga hadduu idin raacsan yahay, waddanka Soomaali aan ahay, waddankiisa u halgamay, ma diidanaane. Codkiisaan rabaa si degdeg eh, hooyaan ahay, codkiisa aan maqlo, xaqan uu leeyahay, anaa dhalay. Banaanka taa hooyo laga soo dha, asiga waaye aa ku jiraa. Ilmi intay egyaabeen kaniin isiinooyin, kaniin aan ku seexnaa, madax waa iska xiira nolosheeda intaan ka bacdi isu naacabeena, marka bisdileena bisdileena. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ka baq, rasuul ka baq, Allah ku xafido cunugeyga, soo xafidan isii, codkiisa i maqashii, ha kula joogo, ha ku waardeeyo, ciidan ha ku ahaado, laakiin codkiisa hal marata i maqashii, wax kale ma kaa rabaan. Cunugeyga codkiisaa rabaa iyo noloshiisina ogaadi kar, hadduu meed yahana waa duugan ah la isiiyo.
Nasrudiin Maxamed Aweys waxa uu ahaa wiil u baari ah hooyadii, nolosha qoyskiisa oo danyara ayuu ahaa qofka keliya ee u dhaqdhaqaaqa. Nasiib darro mar qura ayay reerkiisu waayeen. Raadin kadib, hooyo Maryan waxaa loo sheegay in wiilkeeda uu ka mid ahaa askar loo qaaday waddanka Qatar si loo soo tababaro. Maalmo kadibna waxaa loo sheegay akhbaar kale oo ah in loo qaaday waddanka Eritrea. Ugu dambayn iska daba wareejin ayay ku soo afjarantay rajadii hooyo Maryan ee ahayd helidda wiilkeeda.
Cunugii markaan waayay kadibna meel aan lug dhigan male, waxaa ii soo baxday in la yiri wiilkaaga waxaa galay Shurbow. Haddana Shurbowgiaan tagnay, waa nalaga diiday inaan galno. Waxaa la yiri nin Cigaal dhahaa tababara wiilkaaga Qadraas u qaaday. Cigaalkii hala ii geeyaan iri, cigaalkii hala ii geeyey. Wiilkaaga wuxuu yiri anaa ka qaaday baas, maxaa la kii xumaa oo taleefonka, taleefonkiisa anaa haayo, waxaan u waday meeshaas. Waayahay, waxaan dhahay foomkii aa ka qaaday oo kumbaleeta ah, hooyadiisaan ah ma seexdo, cunugeyga noloshiisa ma haayo, aan ku seexday hataa foomka aa ka qaaday iyo sawirkiisa anaa sawirka tusay. Marka moobeelka waa kana aan sawirkan, markaasuu sawirka ku dhegi. Waxaan dhahay dhegeys, halna ii sameey sawirkan hadeertaan, dharkaan oo wata ma rabaan iri, dharkii aas ku baxay gurigeyga uu kala baxay oo markii kuugu dambeysay aa ku sawirtay iyo moobeelkiisa caddeenaan ka rabaa. Haya buu iska keeda wareejiyey.
Hooyo Maryan oo keli ku ahayd korriimada carruurteeda, islamarkaana caano iyo shaah ay gurigeeda ku horgedi jirtay ku masruufi jirtay reerka, hadda iyada iyo carruurteedu cabsi ayay uga guureen gurigooda kadib markii culays iyo cagajuglayn joogto ah ay ka dhalatay raadinta wiilkeeda ay soo food saartay, taasi oo mugdi iyo xaalad adag gelisay nolosha qoyskan.
Deegaankeeni mee goobta aan ka shaqaysanayni nabadgelyaan waynay, nala soo istaago in qoryaan nala soo qaato, baabuur askar noo timaado, askar waxay yihiin aanan aqoonin. Goobtaan ku shaqaysanayni, gurigaan joogna 8 saac habeenkii, 9 saac gabdha ii joogo, waa iskaga soo cararnay. Hadda waxaan joogna guri islaameed waaye, laba qol yaraa $170 laygu siiyey. Joordayaalkeygii, dharkeygii, alaabteeda, maacuunteeda, waxaan is dhahdaa gaari ku rartid ama lagu soo dabakacaa, cunugina kama hari karo, anaa dhalay, mana ka heli kari.
Hooyo Maryan oo uu maqan yahay wiilkeeda Nasrudiin waxay hadda heesaa oo dhabta u saaran, islamarkaana mar walba si joogta ay u sabarsiisaa curadka wiilkeeda oo lagu magacaabo Naadir, oo ah wiilkan yarka ah oo isagu mar un jeclaan lahaa in uu arko aabihiis oo sida ayadiis ay dhabta ugu heeso bar un dhabta ugu haya. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay si naxariis leh uga codsatay in ay meel ku sheegaan wiilkeeda nolol iyo geeri haddii ay run tahay wararka soo baxaya ee ku aadan in loo qaaday tababar dalalka Qatar iyo Eritrea.
Waxaan ka codsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyr, ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaa wiilkeyga nolol iyo geer in laygu tuso, codkiisa aan maqlo, aan ku qanco.
Hadda intaas keliyaan kaa codsanaa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo, wiil baryaan kugu dara, hooyaan ahay, uudkeeda kaa baryayso, waa ku baryaa. Anaga xildhibaana maleen ma qabno, maxaa ii sheeg, wasiir ma qabno, ma fahmaysaa? Shacabaan ahay, muwaadinaan ahay, Soomaali ahay. Weli Soomaalinimada shakiyaa ku jirta because Soomaaliyaan ahay, qaxaan ahay, waa kanaa, ma haysto hooy, ma haysto, laamigaasaa shaha isaga karsanay, ilmaheyga ugu shaqaysanay, wiilkeyga mooto ii wadaay, noloshiisa ma haayo, nolol hadda ma haysto, kiradan gurigan ma bixin karo, waxba ma haysti. Ganjeelkan waxaa ugu soo roray cabsi darteeda.
Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.